Suuratu Alburuuj waa suura iyaduna waxa weeyaan makiya, waa qur-aankii soo degay ee qabla alhijra. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, samadii daati alburuuji ee buruujta u saaxiibka ahayd. Walyawmi, maalintii baan ku dhaartay, maalintii almawcuudi ee laysu ballan qaaday. Wa shaahidin, waxaan ku dhaartay mid xaadir ah oo goobjooga, iyo wa mashhuudin, iyo mid la xaadirayo. Qutila, waxaa la lacnaday, asxaabu lukhduud, jeexjeexa kuwii uu saaxiibka ahaa, annaari, naarta kuwii uu saaxiibka ahaa, naartii daati alwaquudi ee hurinta u saaxiibka ahayd. Id wakti baa la lacnaday hum iyagu kuwaa gaaladiihi calayhaa naarta korkeeda qucuudun kuwii fadhiya ay yihiin, oo wahum iyaguna calaa maa yafcaluuna waxay ku samaynayaan bilmuuminiina muuminiinta shuhuudun kuwii goobjooga ay yihiin. Wamaa naqamuu, ma aysan ku nicin, minhum xaggooda ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen maahaane, billaahi alleh, allihii alcasiizi ee khaalibka ahaa, allihii alxamiidi ee la mahadinayay, alladii allahaasoo lahu u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahooda, iyo walardi, dhulka lahaanshihiisa. Wallaahu alle calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, shahiidun kii markhaati ka awe. Ina aladiina kuwa fatanuu cadaabay almuuminiina muuminiinta iyo walmuuminaati dumarka muuminaadka ah, huma lam yatuubuu, kadibna aan toobad keenin, falahum waxa ay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda, walahum waxaa u sugan cadaabu alxariiqi, gubadka cadaabkiisa. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wasamaa'i daati alburuuj, waxaan ku dhaartay samadii buruujta u saaxiibkeed. Buruujta waxaa la yidhahdaa, ilaa dhowr tafsiir baa ku jira, in la yidhaahdo waa manaasisha iyo boosaska ay degayaan qoraxda iyo dayaxa, oo qoraxdu markay soconayso meelo ay degaysaa jira, meelo ay marayso, dayaxana sidoo kale meelaha uu marayo, kaa waa la odhan karaa. Alburuuj waxaa kaloo la odhan karaa xidigaha waaweyn, meerayaasha waaweyn ee samada maraya. Waxaa kaloo lagu fasiray in la yidhaahdo waa qusuur iyo daare aad u dhaadheer oo samada ku yaala, intaba waa la dhahaa. Alyawm almawcuud, maalinta laysugula ballamay, waxaa weeye waa maalinta qiyaamaha wey, maalinta qiyaamaha ee dadka loo ballan qaaday inay imaanayaan. Shaahid waa midka xaadirka ah, waa maalinta jumcada weeye. Muslimiinta qeyb kale waxay ku sheegaan shaahidka in la yidhahdo waa markhaati, oo markhaatigaasi waxaa noqonaya rasuul kasta oo ummad loo soo diray markhaati buu noqonayaa, ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam markhaati bay noqonayaan. Allah subxaanahu watacaala oo ugu horeeya isna markhaati weeye, addoommadiisa korkooda ayuu markhaati ku yahay. Mashhuud waxaa weeyaan waa midka la xaadirayo. Midka la xaadirayo waxaa weeyaan waa maalinta Carafo weeye, sida xadiiska nebigu ku cadaynay calayhi salaatu wasalaam. Ama in la yidhaahdo haddii shaahidka markhaati la yidhaahdo, mashhuudna waxaa la odhan karaa midka lagu markhaati kacayo, markaana waxay noqonaysaa ummadihii ee lagu markhaati kacayo. Qutila asxaabu lukhduud, waxaa la lacnaday jeexjeexa dadkii u saaxiibka ahaa, annaari daati alwaquud, naartii huridda u saaxiibka ahayd wixii lagu shiday. Id hum calayhaa qucuud, waxaa weeyaan markay dusheeda fadhiyeen, naartii bay soo dul fadhiistay, halkan baa kuraas lasoo dhigtay si loo daawado dadkaasi waxa lagu samaynayo. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmuuminiina shuhuudna, waxay markhaati ka ahaayeen muuminiinta waxa ay ku samaynayaan oo inay cadaabayaan oo ciqaabayaan. Maxay ka rabeen oo ay ku naceen? Waxay ka rabeen oo ay ku naceen waxa weeyaan dadkaas Ilaahay bay rumeeyeen keliya subxaana wa tacaala. Marka rumaynta Allah ay rumeeyeen taa keliya ayay ku karahaysteen oo ku qoonsadeen allihii casiiska ahaa ee haddana waxaa weeyaan la mahadinay. Kuwa marka noocaas alla wuxuu leeyahy: in aladiina fatanu lmuuminiin, kuwa muuminiinta cadaabay. Fitnadu maanta waa cadaabkii ciqaabtii wey. Ragga muuminiinta ah iyo dumarka muuminaadka kuwaas cadaabay haddana aan toobad keenin. Macnaa hadduu qofku si kastuu dembi u galo, gaalna uu ahaa, hadduu toobad keeno Ilahay waa cafinaya subxaana wa tacaala. Laakiin aan toobad keenin oo sidaa ku dhintay, falahum cadaabu jahannam, jahannama cadaabkeeday leeyihiin, walahum cadaabu alxariiq, gubadka cadaabkiisana waa ay leeyihiin. In aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey wa camiluu saalixaati, camal fiican sameeyey, lahum waxa ay leeyihiin jannaatun janno, jannooyin tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal. Dalika arrinkaasi alfawzu liibaan weeye, alkabiiru oo weynaan badan. Ina badsa rabbika, rabbiga qabashadiisu, la shadiidun kii daran wey. Inahu alla huwa isagu yubdi'u kii bilaabo weeye khalaa'iqda abuurkooda, wa yuciidu haddana soo celiya marka ay dhintaan. Wa huwa alle alghafuuru midka dhaafidda badan wey, Alwaduudu, ee addoommadiisa muuminiinta ana jecel. Dul carshi, carshiga midka uu saaxiibkaa wey. Almajiidu, Allaha sharafka iyo dhammaystirka badan wey. Facaalun, kii samayn badan wey, limaa yuriidu, waxa uu doonayo. Hal ataaka, ma kuu yimid, xadiisu ljunuudi, ciidamada warkoodii, Fircawna, Fircawn warkiisa ma kuu yimid, iyo wa Thamuuda, iyo reer Thamuud. Bal iska badaaya, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fii takdiibin, beenin dhexdeed bay ku sugan yihiin. Wallaahu allana min waraa'ihim, gadaashooda, muxiitun, kii koobaya oo warkooda ka warqabo weeye. Bal iska badaaya, huwa arrinku qur'aanun, qur'aan wey. Huwa qur'aankani qur'aanun, qur'aan weeye, qur'aankaasoo majiidun, mid sharaf badan ah. Fii lawxin, loox dhexdii buu ku sugan yahay, lowxaasoo maxfuudin, la xifdiyey oo shayaadiinta iyo isbeddelkaba laga xifdiyey. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, dadka Ilaahay rumeeyey oo camal saalixana sameeyey, kuwaasi waxay leeyihiin jannooyin bay gelayaan. Jannooyinkaas hoostooda waxaa soconaya webiyaal. Dadka marka jannooyinkaas galay waxa ay heleen waxaa weeyaan alfawzu alkabiir, liibaan aad u weyn bay heleen. Maxaa yeelay meelaysa ka dhimanaynin oo aysan ka xanuunsanaynin oo aysa wax alla waxay u baahan yihiin ay helayaan. Ina basa rabbika la shadiid, waxaa weeyaan Rabbigaa qabashadiisa markuu gaalada iyo dhaalimiinta uu qabanayo, qabashadiisu waa mid ay aad u daran tahay weye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inahu yubdiu, inahu huwa yubdiu wa yuciid, isagaa khalaa'iqda bilaabay abuuristooda iyagoon jirin, haddana isaga ayaa soo celinaya maalinta qiyaamaha, markay dhintaanna isaga ayaa soo celin doona. Allah waa midka dhaafidda badan, addoommadiisa hadday u toobad keenaan dembigooda wuu dhaafaya, wuuna iska cafinaya. Waa Allaha addoommadiisa muuminiinta ah jecel, iyaguna ay jecel yihiin. Wa yuxibuhum wa yuxibuuna wey. Alla waa uu jecel yahay, iyaguna Ilaahay bay jecel yihiin muuminiintu. Dulcarshi almajiid waa Allaha carshiga u saaxiibka ah, Allihii almajiidu ee sharafka iyo dhammaystirka u saaxiibka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wax alla wuxuu rabo uu samaynaya, lamana weydiin karo. Laa yusalu camaa yafcal wahum yusaluun. Ilahay wax alla wuxuu rabo uu sameeyaa, cid weydiin kartana ma jiraan. Hal ataaka xadiisu ljunuud, ciidamada warkoodii makuu yimid? Ciidamadii marka lagu cadaynaya waxaa weeya waa Fircawn iyo reer Thamuud iyo kuwii lamidka ahay oo dhown. Kuwaasi warkoodii waxa uu ahaa markii loo soo diray ambiyadii loo soo diray ee beeniyeen, Ilaahay waa halaagay subxaana wa tacaala. Waxaana loogu sheegayaa kuwan gaalada ah inay kuwaana qaataan, kuwa idinka horreybay sidaabaa loo galay, idinkana sidoo kale ayaa laydin gelayaa haddaad mataqaanaa aad Ilaahay rumayn weydaan. Bal iladiina kafaruu fii takdiib, kuwa gaaloobay waxay ku sugan yihiin beenin dhexdeed. Ilaahayna subxaana wa tacaala gadaashooda ayuu waxa weeyaan ayuu koobayaa, oo macnaheedu yahay Ilaahay cid ka celin karta oo ka difaaci kartana ma lahan, warkooda oo dhanna Ilaahay uu ka warqabaa. Qur-aanku waxa weye waa mid sharaf badan wey, waxaana uu ku sugan yahay loox markaasi la xifdiyey oo la ilaaliyey, laga ilaaliyey shayaadiinta iyo in isbeddel uu ku dhacdo. Wasamaai, samadii baan ku dhaartay, daati lburuuji, buruujta uu saaxiibkahay. Walyawmi, maalintii baan ku dhaartay, almawcuudi, ee la ballan qaaday. Wa shaahidin baan ku dhaartay, mid xaadir ah, iyo wa mashhuudin, mid la xaadirayo, ama wa shaahidin, markhaati baan ku dhaartay, iyo wa mashhuudin, mid lagu markhaati kacayo. Qutila, waxaa la lacnaday, asxaabu lukhuduud, jeexjeexa dadkii uu saaxiibka ahaa, annaari, asxaabu nnaari, naarta kuwii uu saaxiibka ahaa, naartii daati alwaquudi, ee hurinta uu saaxiibka ahayd. Id waqti baa la lacnaday, hum iyagu calayhaa, naarta korkeeda iyo dhinacyadeeda, qucuudun, kuwii fadhiya ay yihiin, oo wahum iyagu, kii boqorkoodii iyo gaaladii wey, calaa maa yafcaluuna, waxa ay ku samaynayaan, bilmu'miniina, mu'miniinta ay ku samaynayaan, shuhuudun, goobjoog ah. Wamaa naqamuu, ma aysan ku qoonsanin oo kuma aysan nicin, minhum iyaga, ilaa an yuuminuu, inay rumeeyeen maahane, billaahi alle, allihii alcasiizi haalibka ahaa, allihii alxamiidi ee la mahadiyey, alladii allahaasoo lahu u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahooda, iyo walardi, dhulka lahaanshihiisa. Wallaahu alla calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, shahiidun, kii markhaatiyo goobjoog u aweeye. Ina aladiina kuwa fatanuu cadaabay oo gubay almu'miniina, mu'miniinta, iyo walmu'minaati, dumarka mu'minaadka ah, uma lam yatuubuu, kadibna aan toobad keenin, falahum waxa ay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda, walahum waxaa u sugan cadaabulxariiqi, gubadka cadaabkiisa. Ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal fiicanna sameeyey, lahum waxa ay u sugnaaday jannaatun, jannooyin, tajri ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaar, webiyaal.
Dalika arrinkaasi alfawzu liibaan wey, alkabiiru oo weyn. Ina badsha rabbika, rabbigaa qabashadiisu, la shadiidun kii daran wey. Innahu alla huwa isagu yubdi'u kii bilaabo weye abuurista, wa yuciidu kii soo celiyo wey. Wa huwa alle alghafuuru midka dhaafidda badan wey, alwaduudu ee addoommadiisana jecel muuminiinta ah. Dul carshi, carshiga midkau saaxiibkaa wey, carshi dul carshi, carshiga midkau saaxiibkaa wey. Almajiidu, allaha sharaf kale wey iyo dhammaystirka. Facaalun, alla samayn badan wey, limaa yuriidu waxa uu doono. Hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu ljunuudi, ciidamada warkooda, Fircawna, Fircawn ma kuu yimid warkiisu, iyo wathamuuda iyo reer Thamuud. Bal iska badaaya, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii takdiibin, beenin dhexdeed bay ku sugan yihiin. Wallaahu allana min waraa'ihim, gadaashooda, muxiitun kii koobaya wey. Bal iska badaaya, huwa qur'aanku qur'aanun qur'aan wey, majiidun oo haddana sharaf badan. Fii lawxin, loox dhexdii buu ku sugan yahay, looxaasoo maxfuudin la xifdiyey. Wallahu subxaana wa tacala aclam.